Walkii abwaanka waxaan ku saamay lugta dhexe fadarada fadaradu keentay ee baasijada ah. Horta intaa markaan ka imaado, markaan horta arrimihii dee abwaankaa dhameeyey, waxyaabihii muhiimka ahaa oo dhan iyo halkii dee arrimaha la marayaan iyo ku noqon maayo. Qofka wax ka yar maxay
Waa Nabiil Cali Nabiil.
Wacdiya xisqadaya.
Sorry, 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 sorry.
Marka
Hay bul.
Ha, marka inaad aan ku salaamaya Nabilow inaad marka muhiimka waxa weeyaan muhiim Peter Qasiidku qodobka ugu muhiimsan waxa weeyaan horti arrimihii dee meel fiican bay wax kasta marayaan sida loogu talagalay, Ilaahayna siduu doono bay wax waliba noqonayaan, ee siday doonayaan iyo siday maleegayaan midna noqon mayso.
Noqon mayso.
Sidii Ilaahay doonay noqonaysaa. Inagoo sida Ilaahay doonay wanaagsan baynu rajo ka qabnaa, ma jiifsanano oo tacab iyo talaba waa la wadaa. Arrimuhu meel fiican bay runtii marayaan. Iyo maxuma joogu wanaagsan yahay. Cidda hawlaha gacanta ku haysana saa waan ku idiin sheegay, maaha kuwa doorasho doonaya ee masaakiinta ee bahdilan. Cidda reerka hogaamin doontaana maaha kuwa doorashada doonaya ee meytida ah. Cidda iyaga u shaqaysana maaha cid kursi ka sugaysa meeshan maaha. Waa ka mislik, waa isku mid Muuse iyo kuwa kursiga ka sugaya. Wax alla waxay ku kala duwan yihiin ma jirto, wax alla wax lagu kala saari karaa ma jirto. Waa doqon bahdilan oo doonaya inuu halkaa fadhiisto isagoon haynin qaab iyo caqli iyo garasho toona, aan maskax ku filanna joogin. Marka kuwaas wax dhici kartaba maaha. Anigu inta badan dee cadowgeynu seyna lama hadlo oo waayo waynu sugnayba oo dee magaranaysaa haddii la dhaha hebelow ninkii cadowgaaga ahaa wuu caayi ama wuu ku magaranaysaa haaraamayay, dee awalba cadowgeygii buu ahaayo, dee waynu isku maqannay. Anigu laakiin inta badan waxaan arrintaa aada u saaraa baasha doqonta la yidhaahdo. Doqonta horta dee waa taariikh dheer bay la doqontu iyo waxaa ogtihiin doqon Nebi Muuse yidhi hana gargaarin hana gargaarsan. Waa ogeydeen 8 sannadood iyo 10 sano inta udhaxaysa ayuu Nabiyullaahi Muuse oo nabigii Ilaahay la hadli jiray toos ayaa wadankiisii uga maqnayay, dhulkiisii, deegaankiisii, dadkiisii uga tegey liajli doqon kusoo kala qabatay, kadib markii uu ka celiyey mid ka mid a ehelkii reer Fircoon oo addoonsanaya oo raran yahay. Kii hore waa ka dilaya, kii labaadna markaas odhanaya hay dileen sidii kaad hore u dishay. Nabiyullaahi Muusaasuu kaga baxay dhulkaa oo uu tegay dhulkii uu joogay Nabiyullaahi Shucayb. Dhulkaa ayuu tegay. Sababtaas wax kale ma ahayn, 10-ka sano nabigaasi u maqnaa ee uga tegay waa doqon darteed. Baasha doqon la dhahdaa saasay u fog tahay. Wax la soo dhaweysta maaha, wax loo hiiliya maaha, wax la garab istaaga maaha. Darajada ugu dambaysa doqontu gaadho waxaa la yidhaahdaa intaanay ku dilin dil baa la yidhaahdaa. Intaanay ku dilin dil waa markay nacabka kaa jeclaato, cadowgay kaa jeclaanaysaa, baha iyo door bay kaa jeclaanaysaa, isaaqiisam iyo waxaan jirnay aid power bay kaa jeclaanaysaa, meelahaasay carabka laalaadinaysaa, doorashay dad baana dooranaya ku odhanaysaa. Waa doqonta moogta astaamaal ku garto, dadka haan ugu dirinay ku odhanaysaa. Duni lagu kala tegey oo xagga kale kasoo rogmatay qoraxdii kasoo baxaysa galbeed ayay ku odhanaysaa dadkaan ugu dirina doorashay noo qabanayaane. Carruurta caantooyinka waxyaabahan maanta arkayeen ku qosle waxaa kamid lagu siixinayay rabadaanta la gaadhsiinayay moogtay. Ilaan waqti baa ku socda, waxaa lagu odhanayaa maxaa soo wadaan baa lagu odhanaya moogtay. Waxaa lagu odhanaya, waxaa lagu yidhi in waxaanu ka qaadanaa iyo Saleemaan baan xil ka qaadanaa. Yaa nacalaatullah, waa caqliyad halka ugu liidata weeyaan. Macnaha waxaa lagu seexinaya carruurta waqtiga lagaga luminaya si ay u hurdaan oo yidhahdaan alla Saleemaan baa xilka ka qaadaya. Kama qaadi kartaan Saleemaan, kama qaadi kartaan Muuse. Waxay ku fadhiyaan system iyagoo ay samaysteen ood waxba ka bedeli karin, waxaan xoog ahayn. Nadal midhan baa tiin waxa waxaa dhegeysanaya, waxa waxaa u sheegay carruurtooda. Maxaa la sugayaa? Bishaa imika aynu ku jirna waxa weeyaan imika waxaynu gelaynaa Shabcaan baynu gelaynaa. Shabcaan baa la doonaya intaa lagu merimeriyo xagga bilaha tirsiga Islaamka ee kalendarka. Shabcaan baa lagu jiraa ayaa la gelaya imika oo Rajab baynu ku jirnaa. Markaa Shabcaan baa la doonaya carruurta wax lagu maaweeliyo. Shabcaan waxaa lagu maaweelinayaa Saleemaan baa xilka laga qaadaya. Maxaa la samaynaya markaa Shabcaan markay dhamaato? Maxaa xiga? Rabadaan.
Waa Rabadaan.
Caqliga dee Rabadaan waad garan.
Rabadaan hayna dhaafto.
Rabadaan dhaafto. Ah, Rabadaan dhaafto.
Iid bay leedahay Rabadaan iyo dhowr cisho iido ka dambeeya. Iidda iyo Rabadaanta dhaafaan jab baanu maaganay. Nacallaa jabkiina ku yaal iyo ummaddaa jabiseen ba ku daafadiyey. Laakiin maanta waxa Ilaahay mahadiyey, mar haddaan ciidi sugaynin, ama Rabadaan ha idinka baxdo ama ha soo gasho ama Carafa ha noqoto ama ha ka baxdo, midna mar haddaan idinku sugeyn ayaa Ilaahay mahadiye. Waa laydinka dhex qabanaya ummadda. Imaka bacbacbacbacdan ay bilaabeen iyo barortan ay bilaabeen wax kale maaha. Waxay ogyihiin waxa soo socda iyo ragga kacay. Ragga kacay rag dhegeysanaya iyaga iyo Muuse toona maaha, waa isku mid, waa ka mislig. Qofka uskaga ee dadka u hayay systemka noocana dadka u horjoogay waa waxa xisbiyada sheeganaya, waa waxaa sababay inay ummadda 25 sano dhiigooda iyo dhicaankooda la cabo. Waayo haddaanay waxani jiri lahayn halkan laislama soo gaadhin oo ummaddu way tooslayd. Laakiin maxay ku hayaan? Nasuga, waana la dooranayaa, aanu sallaxno.
Tan waanu dhacnay ta dambe soo baxaynaa, tan waa dhacnay, ta dambe ayaan soo baxay.
aanu waynoogu Ta dambe Soo baxana, ta dambe kasoo toban tababaranay. Nacallaa idinku yaal. War ummadda waxaasa ee dadka qalbiga ka disha ee diinada ka xumaysa ayaanu durtii haaraan iyo habaarba dusha ka saaranaanu leenahay. Waxaad tihiin asfala saafiliin. Ummadda jabka ku dhacaya waxay u geysanayaan systemka meesha haysta iyo maryaaloltoona maaha, waa waxay samaysteen baa u geysanaya oo ah horgalka jindagaagiga caydha isbahaysatay ee ururada iyo xisbiyada la kala baxday ee dhammaan ka shaqeynaya danaha systemkani inuu jiro. Caalamka ayaa u sheegaya in waxaanay dowladnimo tahay. Ilaa haddii meesha aynay xisbiye jiri lahayn oo la odhan lahaa hooyada xisbigeedii wasid reerayno lagu odhan lahaa beri hore, halkan baa laislama soo gaadheen. Maxay ku odhanayaan ummaddii? Gaaladii waxaa laga dhaadhicinaya xisbiyaanu haysanaa. Waxaa shimbir baa qaylinaysa, waxay odhanayaan annaga waxaanu garab taaganahay in doorasho, waxaanu garab taaganahay in waanu ka simannahay. Farmaajo wuxuu ka joojiyey, wuxuu ihi wuxuu ka joojiyey wixii la odhan jiray in wixii dhaqaalihii lagu bixin jiray hay'aduhu bixin jireen ayuu wuxuu ku yidhi waxaan maadaama si siman loo bixinaynin, ay siday tay loo bixin, xisaab celin loo soo sameynaynin, oo dee gobolladii shantii gobol ee waqooyi aanay gobol kastaa sidiisii u qaadanayn ee dhadee oo xisaabta lasoo celinayn oonay maamulahaynin wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalku oo markaa Beyle joogay, haddaanay maamulaynin oo xisaabtana ka wadaynin oonay la qoondaynin oo dowladda dhexe qoondaynin, gobolka Awdal waxaad ka qodaysaa laba ceel, gobolka Waqooyi Galbeed laba ceel, gobolka Togdheer laba ceel, gobolka Sool laba ceel, gobolka Sanaag laba ceel, saasoo kale shantii gobol haddaanay dhacaynin waa laga joojinayaa baa layidhi. Waa la joojiyey. Waa 20kii xilligan ka sheekeynaya. Farmaajo markuu joojiyey ayaa waxa uu soo kaxaystay labadan waysar, sawir ay wada galeen labada waysar iyo Saleebaan yuhu magarasa Saleebaan Gaal. Maalina way ammaanaan Saleebaan, maalina way caayaan. Kudaafadu keentay maalintu afka ka soo laadana way caayaan, maalintu kalena Sheekh Saleebaan u guran. Annagu dad Saleebaan siin baanu naqaanaa, inuu xun baanu ku ogeynay. Ama Saleebaan macatabka u daayay ama sheekhnimada u daayay, kudaafad baa tiini. Sawir bay soo wada galeen, say yidhahdeen had warqad dheer buu ka qoray Muuse. Wuxuu ku yidhi gaalada waxaa ku tirahdaan haddaanu xisbiyadii nahay waxaanu kala mid nahay in waxayaga naloo soo wada mariya hay'adaha oo toos naloo siiyo. Ila dowladda dhexe waxa loo soo marayaan waa wada ogeydinoo jiq ba lagu siiyey. Farmaajo uu ka diiday lacagtii, sidii bay u taalay bartii Xamar. Waa tii berigii dambe lagu dari waa tii berigii dambe lagu
Ma laguma Waa laguma daraa ko Jabuuti ku shubto.
May, markii dambe isagaa yidhi igu shuba, waa ka dee uu sheegaya wasiirkii yidhi.
Iyagu laakiin waxay ku talagaleen
Wasiirka agaasima maaliyadda waa ka sheegaya yidhi nagu shuba koon buu yidhi.
Shuban Jabuuti waa Jabuuti waa laga diiday koonkii Jabuuti. laakiin
Habe waa laga diiday tan. Laakiin waxaa sheegay
laakiin lix milyan 6 milyan buu toos u qaatay, 6 milyan ayuu khasab ku qaatay.
meel Maxamed Dheeraa sheegay. Maxamed Dheere wuxuu yidhi qodobadan isku haynay dowladda dhexe maxay isku haysteen baan nidhi. Ilaa waxaad ahayd waana riix Xuseen. Maxamed Dheere waa agaasime madaxtooyada. Wuxuu yidhi waxaan isku haynay Muuse markuu soo hadlay wuxuu odhan jiray lacagta igu shubayeen banki ku yaala Imaaraadka ama Jabuuti. Lacagtaa uu jeebadaha ku shubanaya iyo kuwana makhraatiya doonaya inay idhahdaan Muuse halkuu doonaya ugu shuba, nacallaa idinku yaal. Waa labada malooli ee xiirxiiran ee xunshooyinka ah. Malooliyada waa malooli, waa garanaysaa af Soomaali, waa malooli, waa orgi la tumay oo idaha dhex qaada, malooli weeyaan. Nacallaa, waa wax saasa weeyaan. Marka dadka saasay ahaayeen, waa labada malooli ee wada garan ogtihiin macnaha.
Cabdigahayrow.
Daro ma maqlaysaa, Suldaan? Salaamullah.
Haa.
Cabdigahayrow, waxay ahayd 10kii milyan ee suuqa Waaheen lagu daray bay ahayd ee laga soo qaaday koonfurta Soomaaliya, Muqdisho. 12 milyan bay ahayd.
Qayb ka mida bay ahayd, qayb ka mida bay ahayd. Qayb ka mida bay ahayd. Qayb waa la sii daayey oo waxaa la sii daayey mashruucii Biola lagu tijaabiyey, waa ogeydeen. Mashruucii Biola markii lagu tijaabiyey dhowr iyo 50 intii ceel uu ahaa waa ogeydeen, waxaa laga qoday gal bariga Gabiiley iyo inta udhaxaysa buurta kala dilaacsan, intaasaa laga qoday buurta kala dilaacsan iyo intaa Gabiiley iyo Abaarsa iyo intaa udhaxaysa, ma garanaysaa, meelihii qomoloodkii bilaayadu kasoo bixi jirtay, intaasaa lagu lacagtaa lagu bahleeyey oo wada ogeydeen oo ceelashaa lagu qoday. Waa mashruuca Biola la yidhaahdo. Ceel kale meel lagama qodin. Waxaa ku jira dhaamamkii waaweynaa ee dhaamka weyn ee Gabiley laga sameeyey ee la qariyo, xataa la qariyey, ninka wariyihii kamarada maalmo dul fuule la qabsaday ninkii oo wada ogtiin. Waxaasoo dhan yaa sababay? Waxa sababay malooliyada inay waxaas dhacaan. Sababtaa waxay yidhahdeen makharaatiyaanu ka ahaananaa. Haddii ay ka hadlaan kama hadli karaan, ma odhan karaan waxaasaa la cunay, ma odhan karaan. Imanka haddii bartaa lagu cunayo, Muuse hortooda ku cunayo dad nool nool, way daawanayaan. Sababtoo maxay? Waxay odhanayaan doorashaan sugana. Waayo Muuse haddana dad buu cunaya aanu ku nidhaahdo, waxaan odhanaya doorashadii buu noo diidaya. Ummadda saasay u bahdileen Muuse. Markaa qaladka Muuse waxaa ka xun dulliga dulligu keenay ee dadka u haya ee waxaa raallida kaga ah. Iminkana waxaaba la bilaabayba sawirro iminka Habar Awal ku bilowday oo lagu boobo lacagihii maalin dhowta. Waa geedana Ingiriiska markii la tegey waxaa la yidhi 3 milyan buri ciri ii dhiiba. Horta in calaaba isaga dee waa calooshiisa oo shaqaysta weynaaday, isagu intaa yaroo Muuse kala boodo iyo inta yar la siiyo mooye, isagu cid dadna kama galo. Laakiin doqonta dadka sugsiinaysa oo isagu doorasho rajo kama qaba, kaasi isagu horu quustay oo isagu waa calooshiisu shaqaysta uu dan kala ma yaqaan, laakiin kan kale dhintay muxuu yaqaanaa?
Markuu arkay Reer, markuu arkay reerku halkuu yaalla buu is yidhi iska shaqayso.
Dee iska shaqaysan isagu horta inta isagu waa shaqadiisa u banbaxay, calooshiisa isagu u banbaxay oo isagu ii buu yaqaanaa, wax kale ma yaqaano.
Reer buu waayey reer isku xidhan markuu waayey, markuu reer isku xidhan waayey.
Laakiin kani wuxuu ku dhibay kan imika isagu wuxuu dhib naga hayaa, dhibta nuga haya waxa weye reerka uu baaranaya dumarka masaakiinta Ingiriiska laga duldegaya. Waxaa la odhanayaa keena 3 milyan. Caruurta, islaamaha, inamada waa sbaara loo dhigay dadkii, wixii baa laga soo ururinaya, xagee la geenaya?
Habeen baa lagu soo casuumay meelo. Waa halkaas baa fadhiyey.
Wabata waxaa lagu odhanayaa marka Ilaahay cadha ile lacagtan hadday nagu baxaso innaga, anuu le nin waxaan ahay xogagaala mogta, lacagta hadday innaga nagu baxaso aynu inagu kaba ka subkanano, ila cidina dooran mayso, Isaaqna dooran maayo, ciid maan qabeen. Mar alla marka la dhaa waa kaa soo noqday ayaa loo diyaariyaa safaf dhaadheer oo Habar Awal iyo Habar Jeclaa.
Ilaa shalay casuumadda iyo balaayadan u imanaysa dad reerihii.
Miyaad arag kolba isagoo dayr lala galayo?
Isagoo kolba deg lala gelayo balaayadii xumada.
Alla maantana mujaahid hebel, maantana mujaahid hebel.